Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan, daawadayaal. Dowladda Ukraine waxay sheegtay, gaar ahaan wasaaraddeeda gaashaandhiggu, in madaafiicda goobta casriga ay ka heshay dalka Maraykanka lagu magacaabo HIMARS-ku ay wax weyn ka tareen dagaalka ay kula jirto Ruushka. Guulo waaweyn ayay sheegtay inay ka soo hoyeen bariga dalka Ukraine, gaar ahaan tuulada istaraatiijiga Bakhmut iyo weliba Avdiivka. Inkastoo labadii maalmoodee lasoo dhaafay aynu si dhow ula soconnay xaaladda dalka Ukraine, haddana ma aynaan maqal mana arag meel ay ka dagaalameen madaafiicda goobta casriga ee Maraykanku siiyey Ukraine. Balse dowladda Ukraine ayaa mar walba sheegataa guulo aanay gaarin. Mararka had iyo gooraale ay isticmaasho warbixinaha noocan oo kale ana waa mararka ay doonayso inay ka hesho dowladaha reer galbeedka qaababka ay tilmaantay. Dagaalka Ukraine ayaa waxa uu socday 14 bilood, waxaynuna ka baranay wax weyn Yukraaniyiinta iyo siday u dhaqmaan. Labadii maalmood oo lasoo dhaafay, dowladda Ukraine waxay sheegaysaa xaaladdu inay ku xun tahay ciidamadooda. Dowladaha Maraykanka, Jarmalka iyo Hungari ayaa ka hor yimid qorshe ay doonayaan dowlado ka tirsan gaashaanbuurta NATO oo ku yaala bariga qaaradda Yurub inay hordhigaan gaashaanbuurta kulanka ugu soo horreeya ay ku yeelanayaan magaalada Vilnius ee caasimadda dalka Lithuania. Qorshaha ayaa waxa uu yahay inay doonayaan dowladaha reer bariga ahi in loo ogolaado dowladda Ukraine inay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO, balse dowladaha Maraykanka, Jarmalka iyo Hungari ayaa arrintaas si weyn uga soo horjeestay, sheegana dowladda Ukraine inaanay ahayn mid la jaan qaadi kartaa gaashaanbuurta NATO. Dowladaha reer galbeedka ayayna ognahay Yukraaniyiinta inay u caawiyaan oo keliya xumaynay xumaynayaan dowladda Ruushka, balse aanu jirin xiriir kale ay wadaagaan reer galbeedka iyo Ukraine. Dowladda Ukraine iyo dadkeeduba weligeedba waxay ahaayeen kuwo reer bariya, dhaqan ahaan iyo diin ahaanna waa kuwo si weyn u kala duwan reer galbeedka. Madaxweynaha Ukraine oo maalinimadii maanta ayd warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in haddiiba dowladaha gaashaanbuurta NATO ka midka ay u ogolaadaan Ukraine inay ka mid noqoto gaashaanbuurta, ay iyaga dan weyni ugu jirto, maadaama ay Ukraine ku taallo furinta ugu horreysa ayna ka difaacayso dhibaato uu ku sheegay inay had iyo gooraale ka timaado dalka Ruushka. Balse dowladaha reer galbeedka ayaan iyagu ka gadan sheegashada Zelenski. Warbaahinta reer galbeedka ahi waxay si weyn uga hadlaysaa shakhsiga uu noqonayo cidda beddelaysa madaxweyne Vladimir Putin. Warbaahinta kala duwana reer galbeedka ayaa sheegtay inaanu Vladimir Putin u diyaarin qof ka beddela xilka intii uu ka talinayay dalka, balse reer galbeedka ayaa haatan isku raacsan in Vladimir Putin ninka beddelaya uu noqonayo mid guul weyn ka soo hooya dagaalka Ukraine. Warbixinta ayaynu ka dareemaynaa inay reer galbeedku farta ku tilmaamayaan in qofka beddelaya madaxweyne Vladimir Putin uu ka imanayo ciidamada. Warbaahinta kala duwana reer galbeedka ayaa sheegtay Vladimir Putin intii uu madaxweynaha dalka ka ahaa inaanu marnaba ku fikirin inuu diyaariyo siyaasi uu ugu talagalo inuu bedelo isaga kadib. Waxayna sheegeen Vladimir Putin inuu yahay mid doonaya inuu dalka ka taliyo inta uu awoodo. Balse waxyaabahan oo kale ayaa waxay yihiin kuwo aynu mar walba ku aragno warbaahinta reer galbeedka, waana mid ay ku daandaansadaan dowladaha kagana hadlaan arrimo aan iyaga u olayn. Waxaynu ognahay 150 milyan dad ka badan inay ku nool yihiin dalka Ruushka, iyagayna noqonayaan ugu dambeynta kuwa go'aanka ka gaari kara cidda beddelaysa Vladimir Putin. Reer galbeedka ayaa boonbooninaya dibadbaxyo fara ku tiris oo ka dhacay gudaha dalka Ruushka. Kacdoonnadaas ayay durbadiiba reer galbeedku ku sheegeen inay u muuqdaan ugu dambeynta kuwo isu beddelaya inay dadka Ruushka ka hor yimaadaan madaxweynahooda, xilkana ka qaadaan. Dabcan arrinta ayaa waxay tahay tan ay jecel yihiin reer galbeedku, balse dadka Ruushka ayaa 90% in ka badan waxay yihiin kuwo garab taagan madaxweynahooda iyo dowladdooda, waana kuwo iyagu og in dowladaha reer galbeedka oo dhamme ay iyaga cadow ku yihiin. Dadka Ruushka ayaan moogeyn in ka badan 120 dowladood inay si iyo si kaleba ugula dagaalamayaan Ukraine. Mana aha daday ka suurowdo inay wakhtigan ka hor yimaadaan dowladdooda, balse dowladaha reer galbeedka ayaa jeclaan lahaa inay arkaan dadka Ruushka oo dibadbaxyo waaweyn oo la mid a kuwii Carabta sameeya qasriga madaxtooyada gudaha u gala, weliba Vladimir Putin ku dila. Arrintaasuse ma aha mid ka dhacaysa Ruushka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan, daawadayaal. Ku soo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maantu ay ahayd maalintii 410aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraalaheenni maalinimadii shalay ahaa, haweenay hantiile ah ayaa la xaday xilli ay ku dalxiisaysay doonay iyadu lahayd. Badduna waxay ahayd mid aad u kacsan. Boolisku markay halkaas soo gaareenna, Shaqaalaheedii waxay isku raaceen gebi ahaantood in mid iyaga ka mida uu maalinimadoo dhan ku mashquulsanaa islaanta iyo dabagalkeeda. Boolisku markuu weydiiyey ninkaas waxa uu qabanayay kuna mashquulsanaa maalinimada iyo gaar ahaan saacadu u tilmaamay, waxa uu ninkii sheegay inuu ku mashquulsanaa warqadii u qorayay xaaskiisa. Boolisku markuu weydiiyey warqadana, isagoo aan akhriyin 10 ilbiriqsi, waxa uu durbadiiba jeebeeyey ninkii. Xilligaa wixii ka dambeeyeyna waxaanu idin weydiinay inaad sheegtaan sababta uu boolisku u xiray ninkaa wax ka yar 10 ilbiriqsi. Halxiraalaha ayaanu jirin qof ka soo jawaabay. Sababta boolisku ninkaa u xirayna waxay ahayd warqaddu waxay ahayd mid loo qoray si wanaagsan. Xilliga uu sheegay warqadda inuu qorayaana waxay ahayd baddu mid kacsan oo aan warqadda qalinkeedu toosnaan karin. Halxiraalahaasuna sidaas ayuu ku furan yahay. Halxiraalaheenna maalinimada maanta waxa uu noqonayaa, daawadayaal, dadkan idiin muuqda dukaanka ka dukaamaysanaya mid ka mid a ayaa waxa uu xaday qare amaba xabxab sidaad u taqaan. Haddaba waxaa lagaa doonayaa inaad sheegto dadka kan qaraha xaday kanuu yahay. Fadlan furitaankaaga halxiraalaha nagula wadaa qaab commentiya. Mahadsanid. Dagaalo kharaar ayaa weli ka socda tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut. Ciidamada Ruushka waxay sheegteen inay ka dagaalamayaan bartamaha magaalada, goordhowna ay soo gabagabayn doonaan howlgalkii 4ta bilood ka socday tuulada. Inkastoo wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ukraine weli sheegayso in ciidamadeedu ay halkaa ka dagaalamayaan. Maalmihii lasoo dhaafayse wasaaradda gaashaandhigga ee Yukraaniyiintu waxay sheegaysa in xaaladdu ku xun tahay ciidamadooda, lagana yaabo ciidamada Ruushka ahi inay tuulada wada qabsadaan. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ingiriiska sirdoonkeeduna waxa uu maalinimadii maanta ahayd sheegay in xaaladdu ay ku xun tahay Yukraaniyiintana, lagana yaabo saacadaha soo socda Ruushku inuu la wareego Bakhmut. Nin 50 jir iyo ilmo yar oo 11 jir uu dhalay ayay sheegeen Yukraaniyiintu inay dhinteen kadib markii ciidamada Ruushka ahi gantaal ku soo rideen magaalada Zaporizhzhia oo ah magaalo ku taalla koonfur bari ee dalka Ukraine. Gantaalka ayay sheegeen inuu ku habsaday guri ay ku noolaayeen aabbaha iyo ilmihiisu. Magaalada ayay Qaramada Midoobay had iyo gooraale ka dayrisaa, maadaama ay tahay magaalada ay ku taal xarunta nukliyeer ee ugu weyn gebi ahaanba qaaradda Yurub. Maamulka kumeelgaarka ee dowladda Ruushku ka dhistay gobolka Kremiya waxay sheegeen inay maalinimadii maanta ay dhulka soo dhigeen gantaal ay soo rideen ciidamada Yukraaniyiinta ah, kaasoo ay doonayeen inay ku waxyeelayaan gobolka Kremiya. Haweeneyda wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ka ah dalka Ukraine ayaa la sheegay inay booqanayso dalka Hindiya. Booqashada haweeneydan ayaa lagu sheegay mid ay dowladda Hindiya kaga codsanayso inay Ukraine siiso gargaaro bini'aadanimo. Dowladda Ukraine waxay ku gacan dambeysay inay Hindi wax weydiistaan. Waxyaabahaasoo dhan ayaa yimaada, daawadayaal, dalkaagu haddii uu ku jiro dagaal daba dheeraada. Labada shakhsiya kala hogaamiya xisbiyada Dimuqraadiga iyo Republikaanka ee aqalka sare ee dalka Maraykanka ayaa dowladda Ruushka ugu baaqay inay si degdega ku soo daayaan wariyihii u shaqaynayay wargeyska afka dheer ee Wall Street. Dowladda Ruushka horeba waxay u diiday codsiyo fara badan oo adduunka oo dhan uga yimi. Waxay sheegtay shakhsigaasu inuu ahaa mid jaajuus ah, afkiisana uu ka qirtay, laguna maxkamadaynayo gudaha dalka. Dowladda Ruushku maalinimadii maanteed waxay Ukraine u celisay 30 ka mid ah carruurihii lagu eedeynayay hore inay uga guratay dalka. Dowladda Ukraine waxay ku qiimaysay carruurta ku maqan dalka Ruushka inay yihiin in ka badan 19,500. Carruurtaa dartood ayay ahayd sababtii maxkamadda dembiyada dagaalka adduunku madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waaranka ugu jartay, iyo weliba marka lagu daro haweeneyda madaxweynaha u qaabilsan daryeelka carruurta. Madaxweynaha Yukraaniyiintu waxa uu sheegay dalkiisu inuu ka mid noqon karo gaashaanbuurta NATO, aanani jirin wax u diidaya, maadaamaba uu doonayo inuu caawiyo dalalka reer galbeedka ah kana ilaaliyo khatarta uu ku sheegay dowladda Ruushka. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Turkiga ayaa la sheegay maalinimadii maanta ahayd inuu khadka telefoonka kula hadlay wasiirka tabarta iyo beeraha ee dalka Ukraine. Labada wasiir ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo cusboonaysiin lahaa muddadana loogu dheerayn lahaa heshiiskii qamadi dhoofinta ee ka dhexeeyey Ukraine iyo Ruushka, heshiiskaasoo ay garwadeen ka ahaayeen Qaramada Midoobay iyo dowladda Turkigu. Balse maalinimadii shalay ahayd wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov waxa uu sheegay inaanay dowladda Ruushku dib u ogolaan doonin heshiis dambe oo dulinimo ah. Waxa uu sheegay inay dowladda Ruushku ixtiraam iyo qiimeyn siisay Qaramada Midoobay iyo dowladda Turkiga, haatan wixii ka dambeeyase heshiisyada ay gelaysaa ay noqonayaan kuwo iyaga ay dani ugu jirto oo keliya. Hadalka wasiirka ayaa waxa uu noqonayaa macnihiisu inaanay dowladda Ruushku dib u cusboonaysiinayn heshiiskii qamadi dhoofinta ee Ukraine. Dowladda Ukraine waxay sheegtay sirtii fashilantay ee la xiriirtay weerar ay doonayaan inay kagala wareegaan Ruushka tuulooyin ay ka haystaan inay waxyeello u geysatay.
Waxayna sheegtay haatan in looga baahan yahay dowladaha reer galbeedka inay Ukraine kala shaqeeyaan qaabkii ay u dejin lahayd istaraatiijiyad kale oo aada u wanaagsan oo ay sida ugu dhaqsiyaha badan kula wareegto dhulka Ruushka uu ka hayo. Balse dowladaha reer galbeedka iyo inaguba, daawadayaal, waxaynu nahay kuwo ka dheragsan inaanay dowladda Ukraine lahayn awood ay kaga hortagto dowladda Ruushka, dhul cusubna kaga qabsato. Ugu dambeyn, dowladaha reer galbeedka oo dhammi waa kuwo Ukraine u caawinaya ku xumeynay xumeynayaan Ruushka, ayna isleeyihiin dagaalka ku muddo dheereeya, xoogaa khasaarahana ha ka soo gaarto markay noqoto ciidamada iyo dhaqaalaha dalka. Balse waa kuwo iyaga qudhoodu ka dhadhegsan Ukraine inaanay u babaacdhigi karin Ruushka, waynu ognahay inuu yahay dal guun ah. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 410aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogahana soo socda. Fadlan muuqaalka inoo laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina laygtiina iyo sheertiinu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaaliyo idinka idinka timid. Sidoo kale waxay kor u qaadaysaa muuqaalkan. Muuqaalka shaashadda kaaga muuqdaa waa mid hore kuu dhaafa ee daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin. Rabadaan wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hands up! Hands up! 좌측방 환자 1명, 환자 1명.